Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan Kariim meel waliba aad joogtaan. Haddii channelkeena uusan subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe saaro si aad u hesho intaanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan fikrado la xiriira bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa fikrado kaa caawinaya jikada bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixinteenu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Dumar badan wuxuu kaga dhammaadaa waqtigooda jikada. Bishii cibaadada waxay isku beddeshaa bishii cuntada, bal waxaa dhaca inay ka mashquusho cibaadada oo bisha oo dhan howl kale ah aysan yeelan aan ka ahayn jikada iyo cuntada. Haddaba afkaar ayaan ku siinaynaa walaashayda muslimka ah si ay waqti badan kaaga qaadan jikadu. Waxaan rabnaa bisha Qur-aanka iyo soonka iyo toobada dembi dhaafka inaan ka faa'iidaysano oo aynu jikada u noqono aysan u noqon hamigeeni. Iga guddoon afkaartan soo socota. 1. Soo iibso cajalado diini ah si aad u dhegaysatid markaad cuntada karinaysid, si aad cilmi u korarsatid bisha Ramadaan adoo cunto karinaya. Waxaa muhiim ah inaad ku bilowdo xagga cunto kariska. Cuntada inta ay dabka ay kuu saaran tahay sii samayso cuntada kale sida ansalaatada iyo biyaha inaad tallaagada sii gelisid ama timirta sii diyaarisid iyo shaaxa. Taas waa tusaale. Haddaad tahay qof meel aada subaxdii sida iskuul ama shaqo ama jaamacad, habeenkii sii diyaarso hawsha afurka sida inaad baradhada sii jarjaratid ama waxa ka mid ah cuntada sii samaysid ama qudaarta sii jarjaratid. Cuntada adigoo karinaya haddii wax ay kaa wasaqoobaan hore usii dhaq si aysan dhaqidda aysan kuugu badan. Qodobada kale waxa ay yihiin suxuurta waxaad diyaarsan kartaa aalado balaastik ah ama alaabo balaastik ah iyo koobo balaastik ka samaysan. Waa inaad dadka aad ku siisaa si aysan alaabta dhaqideedii kugu badan haddii ay hawsha weel dhaqiddu ay aad ay kugu badan tahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa hilibka habeenkii ka soo saaro tallaagada si aad u isticmaashid isagoo kuu dhalaalay, ama biyaha ku karkari habeenkii si aad u isticmaashid beri isaga oo bisil. Maalintii sii saaro miiska timirta iyo koobabka iyo weelka iyo wixii la mid ah. Ha sugin inta laga gaarayo ama ay ka soo dhowaanayso xilliga afurka si aad u dhigtid. Ciyaal aan soomanayn haddii ay guriga ay kuu joogaan, wax fudud adoon isku kalifin si oo ugu talagal ama afurka wixii soo hara ayaa loo dhigaa si loo siiyo xilliga qadada ama xilliga quraacda. Qodobka kale waxa uu yahay khudaarta aad isticmaashid sii jarjaro mar walba oo tallaagada ku rido iyagoo badan oo inta aad u baahan tahay kala bax mar waliba si aysan kaaga mashquulin maalintaas in aad cibaadaysato. Istikfaarka iyo dikriga Ilaahay mar waliba afka ku hay. Ciyaal hadday kula joogaan ku shaqayso oo u dirso howlaha yaryar sida in ay miiska wax ay kuu saaraan, wax ay kuu dhaqaan ama ay kuu diraan iyo wixii la mid ah. Haddaba daawade, muuqaalkeena haddii aad ka heshay nala wadaag fikirkaaga adigoo qaybta hoose commentiga noogu reebayo sida ay kula tahay muuqaalkan iyo sidoo kale mowduuca maanta aynu ku soo qaadanay. Maxay tahay mowduuca xiga oo aad danaynayso in aan ku soo qaadanno warbixinteenii dambe? Aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan ha naga iloobin inaad janaalka nagula soo biirto, subscribe-na ay saarto. Ramadaan Kariim.